Intaan ka gaari karno. Marka waxaan ka hadlaynaa isbedelada, maadaamaan ka shaqayno wacyigelin oo waxa aan halkan la soo fadhiisana ay tahay wacyigelin. Anugu sida badanka aad ogtihiin, war aniga idiin sheego, waxaan idhaa war ma raadin karaa anu. Wixii Facebooka lasoo dhigo waan ka hadlaa, waan falaqeeyaa, laakiin warar ma raadin karo oo war waan diiday, xitaa ku lacag laygu siinayaan diidaan idhi. Marka waxaan ka hadlaynaa xaaladda Geeska Afrika, siiba Etoobiya. Jabuuti waan kusoo dambayn, Soomaaliyana wax yar baan ka hadli. Waxaa jiro beryahan Soomaaliya kambanigu naga dhammaaday. Dowladdii Soomaaliyeed ee maaragtay say doontabaa ku timaaday, ummadda Soomaaliyeed way shaqaynaysaa. Caqabada wixii jiriba ha jiraan, wixii lagu xamanayaba ha lagu xanto. Dadku waxay ku xamanayeen dowladdaasi waa dowlad qabiil, waa dowlad corruption. Marka Xasan Sheekh dee wuxuu magacaabay toddoba sideed qof ayuu magacaabay oo durba waxaa laga dhex arkay qabiil. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "War dadkan haddaan anigu aan meel ka saari waayo dowladda, dowladdayba rogayaan," buu. Waar waa sidee baa le Xasanow, sodigii yidhi wixii hore waxbaan ka bartay, waxbaan ka bedeli, wax beddelkaagii ma Abgaal baad ku soo dartay Habar Gidir, ma intaasuu noqday wax beddelkaagii baa ley. Rag baa u dhundaloolo oo weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Haddii aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel u magacaabi waaye, Mahad Salaad meel u magacaabi waaye, Shariif Shariif meel u magacaabi waaye, Xasan Cali Khayre meel u magacaabi waaye, kani kale meel u magacaabi," waxuu yidhi, "waxani waa wixii dowladda hore rogay," buu yidhi. "Allah anna way rogayaan," buu yidhi, walaalahayo. Marka wuxuu yidhi wasiirka soo socdo ee maaragtay, maxaa la dhahaa, wasiirka koowaad ama premier ministerka loo yaqaano kama shaqayn karaya buu yidhi kuwan hadday dhex yaacaan ama hadmaamushi hadduu yidhaaho dadkani waa dad macaaradad bartay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Xasan Sheekh, wuxuu yidhi dadkaasoon meel ka saara mooyaane, wuxuu yidhi wax u soconaya ra'iisul wasaaraha ama dowladnimada ma jirta buu. Marka wuxuu yidhi: "War odaynimaa wax ku wadaaye, ha iga degdegina," buu yidhi. Odaygii fariintaabuu soo diray. Waa la weydiiyey, anigaa idiin sheegay. Waxaa la yidhi: Waar qabyaaladii waxbaa inaad wax ka barataan moodaynay, ma Habar Gidirun baad ku soo dartaan layidhi Abgaal? Abgaal baad kolka hore ku wareegeysanaysay, ma Habar Gidirun baad ku soo dartay? Maya buu yidhi, ha iga degdegina, ha iga degdegina, ummadda Soomaaliyeeday, ha iga degdegina buu yidhi. Haddaan dadkaas aan meelayn waayo oon nin walba meel u sii jeedin waayo, wuxuu yidhi, anigii oo laysiidaad arki doontiin oo lay rogayo. Markaa si aanan la ii rogin, dowladduna ay u shaqayso, dadkan waa inaan nin walba meel u tilmaamo buu yidhi. Wallahi Xasan Sheekh waa fariid weeyaan. Yaa Xasan Sheekh wuxuu yidhi maya, hadalka siduu u dhigay baan ka yaabnay. Rag baa u dhun daloolo oo arrintaa loo diray oo galay. Wuxuu yidhi: "War dadkan haddaan meelayn waayo," wuxuu yidhi, "Ilaahay miyaad ka baqayn," buu yidhi, "ma dadkii Farmaajo rogay isagoo xoog haysta, isagoo ciidan haysta, ma raggii Farmaajo hilbaha u sooree soo bax, hadda soo bixi maaye, ku bixi maayada ku hayi nin walba meel hadda alla Muuse Suudiya laxawna meel baa loo wadaa." Laakiin waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh, waa ra'iisul wasaaraha maad ka dhigtay Idil Farmaajo yak niyow, maad niyow wax iska reebtid oo Idil Farmaajo gabadha walaalkeed ma jirto qof walaalkii oo madaxweyne ah mucaarad ku noqdo caalamka, siiba waddamada Afrika lagama arkin. Tuumbada unbaa loo geliyaa, way nuugaanu. Annagu ma garanayna dee gabadhaasi waxa ay ku mucaaraday, yaa inay hunguri ku mucaaraday, inay islaanta u qaba ku mucaaraday, inay maaragtay wax kale kaga masaydhay, ma garanayn. Gabadh nin walaalkeedii uu madaxweyne Ilaahay ka dhigay oo halkaa un la soo joogtay cay iyo maaragtay fadeexad, war dee taasaaba u qalantay baa ra'iisul wasaare. Intaad Deni ka dhigi lahayd, Ilaahay ka boqo, Deni oo Deni ha ka dhigin ra'iisul wasaare. Dadku waxay ku leeyihiin haddii kol Deni hadduu kuu soo hadho ood wax kaloo ra'iisul wasaare ka dhigtay aad ka weydi ummadda Soomaaliyeed, Idil Farmaajo ka dhig baa lagu yidhi. Ummaddu saasay soo qortay. Waa gabadh Soomaaliyeed, say doontaa u fikirto. Waxaa la yidhi qof halganka Farmaajo lagu riday qayb weyn bay iyaduba ka qaadatay, Damul Jadiid bay ka mid ahayd.
Raggii Farmaajo, dadkii Farmaajo riday ka mid ahayd. Wax kale uun haddaad weydi, waxa la yidhi farriintaa iga gaadhsii baa la yidhi, oo ra-iisul wasaare aad u magacowdi. Haddii kolkaad wax walba baadhid, haddii dani kuu soo baxo, ummadda Soomaaliyeed waxay ka doorbidaysaa inaad idil u magacowdi. Marka ra-iisul wasaarihii la doortayna ee horena waa iniga arkaya waxa uu samaynaya. Idaacadihii caalamka ayaa soo qaatay ceebtii ugu weynayd. Waxaasha ceebta maxaad moodaysaa haddii aad dabeecad ka dhigatid? Waa yar, waa yaab weeyaan. Bal dhegaysta idaacadihii caalamka.
يزور الرئيس الوزراء الصومالي لندن الجمعة المقبل، حيث، عفوا مشاهدينا، يبحث مع نظيره. معذرة المشاهدين، هناك يعني مشكلة ما مع نظيره البولندي أندري دودا تداعيات الغزو الروسي لأوكرانيا.
Xasan Sheekhna madaxuu qabsaday. Waxa weeyaan waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Allele, ninkaan lama yaabin, ninkaas lama yaabin. Wallaahi waxaanad ogeyn Sweden baahida taallo, Sweden baahida taallo ayaanad ogeyn. Meel basasha laguu xisaabinayo, meel basasha laguu xisaabinayo ayuu ninkani ka tegey. Ninkani war meesha miyaa nool lahaadna moodaysin? Sweden ma noolin. Waa meel basasha lagu xisaabinaya. Caalamka meel lamida ma jirto caalamka. Dadku waxay yidhaaheen, war ra-iisul wasaaraha maxaa ka siya? War meeshani Xasan Sheekh baa madaxa qabsaday. War ninka Muqdisho joogaa naga lacag badan, ka Jabuuti joogaa naga lacag badan, ka Jigjiga joogaa naga lacag badan, ka Diridhaba joogaa naga lacag badan. War waxa weeye Yurub baa la joogaa unbaa la maqlaye, Sweden baahida taallo Ilaahay nima bado. Ya Sweden baahida taallo Ilaahay nima bado. Ra-iisul wasaare dhan oo Soomaaliyeed oo maaragtay telefishankii muxuu la soo joogsaday? Wuxuu la soo joogsaday waa telefishan caalami ah. Waxa uu la soo joogsaday maaragtay, war waxa intan ma iska qaataa buu yidhi, baahi baa igu raagtay. Ya wallahi lama yaabin ninka ninkaas.
يزور الرئيس الوزراء الصومالي لندن الجمعة المقبل، حيث، عفوا مشاهدينا، يبحث مع نظيره البولندي.
Waxa intan ma iska qaataa jaabka ma gashadaa.
معذرة المشاهدين، هناك يعني مشكلة ما مع نظيره البولندي أندري دودا تداعيات الغزو الروسي لأوكرانيا.
Madaxu soo xoqday markuu arkayba saa, markuu lacagtii u arkayba madaxu soo xoqday. Waxa weeye ninkaasa la yaabina ummadda Soomaaliyeeday, annagaa maaragtay raaligelin bixinayna. Waxa weeyaan Sweden alla ilaa inaan wax dad cunno Ilaahay naguma diro de wax guri han caynkaasaba ma lihin. Inaan hanti dad iyo waxaan lahayn qaadanno Ilaahay namana bado, umana baahnin. Laakiin meel aad shilin ka qaadaysa ama shilin lagala baxayo, shilin qarshi Etoobiyaana meel lagala baxayo maaha. In Sweden haddaa ka yimid haddaad aragtiin iyo caskari Etoobiyaan haddaad aragtiin, waa isku mida, qarshiga u laaba. Ya waa idiga arkay, waa ra-iisul wasaarahayagii, waa ra-iisul wasaarahayagii. Wallaahi waa runtiis, koob yaroo kaafiya isagoo wato ayay arkeen. Markaasay yidhaaheen wuu baahan yahay. Waxay la yaab, war waddankayga ra-iisul wasaarihiisu koobka kaafeega isagaas ka qaato, ceeb maaha de. Lamahan waddankan waxaa muhiima qofku inuu noolaado, leannahu hanti cidlo taalli ma jirto, hanti boob ma jiro, dhaqaalo la boobi ma jiro. Waxa weeyaan halkan wallaahi France dee waa wax dhici karo. France laftigeega adduunka laba waddan baa u sidata rekoordka. Waxa weeyaan waa Canada iyo Maraykan. Waxaa ku xigta Ingiriiska ku yar xigo. Waxaa laga hadlayaa cashuuraha. Waan shaqaynaa alxamdulilah, laakiin adoo la qaata 300oo, waxaa qaadataa matalan 500,000 baa qaataa, 200,000 baa cashuur loo goynaya, 200,000 baa cashuur loo goynaya. Wallahi 200,000 yaa canshuur lagaaga goynaya. Marka lacagta aad qaadatayna sanad walba waa lagu soo xisaabinayaayo, waxaa lagu odhanayaa intaasoo lacagaa ku soo gashee soo celi qayb unbaa lagu odhanaya. Sanad walba lacag la celinayo soo celi.
Haddii kale maxkamad baa lagu diri. Marka dhinac marka la eego, waddamada ugu fiican bay ku jirtaa caalamka, waddamada ugu fiican bay ku jirtaa caalamka. Sababtoo ah idiin sheegaya, waxa lagu leeyahay lacag uma baahnid inaad ururisi, lacag uma baahnid inaad maaragtay aad jababka ku gurati, lacag uma guryo inaad dhisatid. War waxaa lagu leeyahay intaad nooshahay guri aad gashay waad heli, intaad nooshahay waxaad cuntid waad heli, intaad nooshahay caymis caafimaad baad heli, intaad nooshahay waxbarasho bilaashaad heli, da'daa doonti joog, intaad nooshahay koronto iyo biyo iyo internet waa lanaga bixiyaa, wax walba waa lagaa bixin. Haddaad isku filan tahayna waad isku filan tahay, haddaad isku filayna waa lagu caawin wax walba. Internetka lagaa bixin, internetka ayaa lagaa bixin, korontada lagaa bixin, kiradaa lagaa bixin, masaariiftaa lagaa bixin, waxa weeye noolka lagaa bixin baska. Marka waxay ka dhigan tahay waxaa la diidayaa corruptionka waddankan. Corruption ma jiro. Qofka ordo ee shaqaysto ee guuro ee kallaha iyo qofka aanan kalihin waaba isku midba, wax badan uma dhexeeyo faqri ah, wax faqri wax dhan uma dhexeeyo. Waxa mise meelood waxaad lacagtii waxbarashadaad qaadan, lacagtii waxaad qaadan shaqa la'aanta, waxaad qaadan lacagta maxaan ku dhahayay caydha, waxaad qaadan haddaad shaqaysina waa shaqaysan, waa intaasoo lacagood baa meel kaasoo galaysa. Lacagtaasise maxay tahay? Waa kaalkiil, waa bososhii, baradhihii, tamaadkii, wixii unuu laysku xisaabshay. Guri kama dhisan karaysid. Ninkaa Rooble dee Yurub basaboor Sweden buu haystay, guri ma laha. Dadkii Sweden ka tagay guri ma haystaan, guryo ma dhistaan. Laakiin dadka Maraykanka ka tegey waxay iibsadaan teraanno waaweyn, sheerar waaweyn bay ku biiraan, ganacsi waaweyn bay Muqdisho ku leeyihiin. Marka ra'iisul wasaaraha hala yaabina waddanka, maxaa la dhahaa, hala yaabina, lanno anaa garanayo, anigu anaa joogay Sweden. Annaga nama gaadhsiinin baahi inaan arwaxani ma iska qaataa inaan nidhaan anagoo ra'iisul wasaare wadana oo idaacadihii iyo kamaradii iyo maxaan ku dhahaa caalamka hor jooga inaan musuq maasuq u dhaqaaqno, nagama gaadhin. Laakiin wuxuu yidhi Farmaajo meesha waan ka riixay, yaabay arkaya un buu yidhi, kamaradda muu eeginba, Farmaajaan ka riixay meesha oo yaabay arkaya un buu yidhi. Marka hala yaabina, waxa weeyaan cadaalad baa taalla meesha. Hadduu nin yahay waa kaase, ha ku soo laamay Sweden, kuma soo laamay. Xitaa sawirkaa baa lagu xidhi, war lacagtaa jeebka ku sii wada intaa leeg maxay ahayd baa la odhan. Ma degi karo. Wuu iman karaa dalxiis buu iman karaa, wuxuu iman karaa faami iyo qaraabasiyaar, wuxuu iman karaa fasax. Laakiin nin lacag bartay Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, ganacsi iyo dowladnimo iyo lacag, lacagaa layska cunaya, dadka masaakiinta haraadku laynay ee gaajadu laynayso ee wuxooga loo cunaya, nin bartay ma imanaya halkan, halkan ma imanay. Meesha waxbaa laga bartaa, meeshan ninkii wax ka bartaa ugu faa'iido badan. Anu iminka waa shaqeeyaa, ma alxamdulilah, ma shoomeer may, alxamdulilah waa shaqeeyaa, laakiin dee 11 qof ooyaan keligay ka shaqeeyaa. Marka taas baa maaragtay dhibaatada jirta, waa taas weeyaan. Waxa weeyaan qofku hadduu keligii yahay uu shaqeeyo, dee hadaad lacag ururinayso kolley waxuun baad ururin, meelay kuu gaadhiyo meelaad gaadhsiisidba, laakiin loomaba baahnaba. Haddaad Yurub ku nooshahay looma baahna. Marka canshuurahaygaa badan, lacagta sida loo ilaaliyaa badan. Qof xitaa shirkadaha waaweyn dadka furtay faa'iido badanoo saasa ma qabaan. Waxa weeyaan waa aad iyo aad bay u adag tahay waddankan sida lacag loo sameeyo, leanna waa dal la ilaalinayo, waa dal cadaalad ku nool, waa dal la isku dheeli tiray. Ra'iisul wasaarihii waddanka iyo adigaa si mida wax u qaadanaya, ra'iisul wasaaraha waddanka iyo adiga ayaa si mida wax u qaadanaya. Tareen midaad raacaysiin, kafe midaad kaa cabaysiin. Ka warran kuwa Jabuutina, bal ka warran, iyo madaxweynaha Jabuuti bal ka warran, bal ka warran. De waa kaas. Marka waxa weeyaan waa dal la dhistay oo la hagaajistay oo maaragtay laga ilaaliyey corruptionka, oo hantida loo qaybiyey inta tabarta yar leh, inta tabarta yar leh, ka buko, ka maaragtay indhahala, ka dhegahala, ka lugahala, ka xanuunsan, ka waayeelka ah, ka maaragtay umusha, iskuullada, ubadka. Lacagta waasaabaa loo qaybiyaa, lacagta saasaa loo qaybiyaa. Waxa weeyaan dadkaa loo qaybiyaa oo loo bartaajiyaa. Meesha dee maaragtay dukaanada laga dhigtay ma ah. Marka haddaan intaa ka soo gudbo, Waa intii yarada maaragtay iska faalladii yare maaragtay ra'iisul wasaarahayagii iyo maaragtay, maadaama nin reer Sweden uu yahay, waa inaan taageero weeyaan anugu. Waa ra'iisul wasaarahayagii. Yaa waani waaba ii sharaf badan, nin Sweden ka tegey ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah. Ani sharaf bay dhinacayga ii tahay. Marka waxaan leenahay, iska ilaali kamaradaha, kamaradaha iska ilaali. Sweden waan ognoo baahi baa taalle, meelaha adoo wax qaadqaaday iyayna ku qaban. Rooblow, kamaradaha naga ilaaliyo. Reer Sweden ha u soo dubin maaragtay bahdil, hana bahdilin. Intaasaa fariin u diraynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hore u socda. Bal madaxweynahana ha loo samro. Anagaa madaxweynihina warkiisii waan keennay. Wuxuu yidhi haddaan kuwani kasii jeedin waayo, nin walba xanja meel ugu dhejin waayo, wuxuu yidhi berri bay qabanayaan maaragtay shir jaraa'id. Yaa berri intaaba ra'iisul wasaaraha magacayn bay shir jaraa'id qabanayaan buu yidhi, ay odhanayaan maaragtay foodka ha lagu celiyey. Marka sidaa darteed ayaan dadka nin walba meel wax ugu dhejinaya, waan sii jeedinaya, haddii kale ma dhismayso yidhi dowladdu, ra'iisul wasaaraha cusubna ma shaqaynayo. Marka taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo gudbayaa Etoobiya. Etoobiya waxaa ka socda dagaallo, maxaa la dhahaa, dagaallo maaragtay waktiga aan joogno ee casriga ah la socdo, dowlad ay ku jirto, hubkii ugu dambeeyey ee sniperka la yidhaaha, maaragtay hubkan diiradda leh, sniper ha ee diiradda leh, qorigan maaragtay sniperka la dhaha, maaragtay diiradda leh, maxaa la dhahaa, dad ku dagaalamayo oo 200 oo kilomitr kaa dilayo, oo artillery haysto, oo qoryo waaweyn haysto, iyo dad sidii kotokii loo noolaa u nool ay oo u dagaalamayo oo golxad sito ayaa dagaalamaya. Isku dheelitirnaan ballaadhan oo aad iyo aad u weyn, sniper haa, ayaa meeshaa ka jirto. Marka waxa weeyaan waxaan idhi war Cabdi Iley baan ka cabanayn oo yidhi maaragtay dhulkani ha laygala wareego, od arkayseen oo wuxuu sameeyey aad ogeeday. Mustafa Cagjar baa afartii cisho horreysay u yimiday ayaa qaylqayliyey. Wuxuu ku dambeeyey wayniga arkay inuu tacsiyadayn waayo 500 oo qof oo hortiisa lagu dilay, uu ka hadli waayey ayaad arkayseen. Marka arrintaasi waa arrin gacmo kale ku jiraan, waa arrin gacmo dowladeed ku jirto, waa arrin irsisafayn ku jirto, waa arrin xasuuq ah, waa arrin dad la raro, la rabo in dhulka laga raro oo laga tirtiro oo laga dhex arkayo ummadda. Magaalooyinka iminka aad maqasheen Garbaciis iyo Cundhufiya Cadaytilina leeyahay, qiyaasatan marka la qiyaaso 60 kilomitr waxaa la yidhi Addis Ababa maxay u jiraan horta inta bal dadka garanaya. Waxaa la iga yidhi Addis Ababa 80 kilomitr bay u jiraan. Ma aqaano runahayda, ma aqaano iyo beenahayda. Yaa waxaa la yidhi hadday Soomaaliya Addis Ababa 80 kilomitr u jirto, Addis Ababana way qabsan. Soomaali ha la durgiyo. Afweyne, dad Afweyne ku hawaawinaya dagaalkii 77-kii, Canfar oo maaragtay Afweyne uun dhegta ku haysato iyo contrabandist laba iyo waxa ayaa maaragtay dagaalka ku jira. Marka ummadda Ciise waxaan u sheegaynaa, ogaaska iyo odayada waan ka hadlaynaa gandaha, oo waxaan uga hadlaynaa wax walba wuxuu leeyahay wakti. Ganduhu wakti buu leeyahay, waktigiisii wax ka badan hadduu yimaado, dee waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay cilmi kale in loo raadsho. Ogaaskuna wax buu leeyahay, shaquu leeyahay, shaqadiisii wax dhaafsan hadday timaado, dee wuxuu loo baahan yahay in loo raadsho cilmi kale ama hab kale loo raadsho. Laakiin dad ogaas baan leenahay unku ay kaga dhegan tahay, odayo gande aan leenahay un ay kaga dhegan tahay. Marka waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, waxaan arkaynay oon maqlaynay beryahan u dambeeyey nimanka ugu activisan ama ugu karti badan ama ugu kulkulul amba ugu maaragtay xagga abaabulka iyo xagga ciidamada iyo xagga isku xidhka iyo dhallinyarada gobolka City in dagaalada si gaar ah loogu bartilmaameedsado ayaa la sheegayaa. Waxaa soo baxay shiki badan oo ku aadan ilamaa sagaal sargaal oo xakumayey, muxuu ahaa, dadka abaabulka iyo maxaa la dhahaa, iskood isku xilqaadka ku jiro, dadkii madaxda u ahaa oo saraakiil xitaa ay ka mid ahaayeen, gobolka City u dhashay oo maaragtay dee cid mishahar siinaysa iyo cid maaragtay masruufaysa iyo cid ma jirta, laakiin derajo ka gaadhay nidaamka ay wax u maamulayeen, in sagaal nin oo sidaasoo kale ahoo aad iyo aad muhiim u ahaa, in sagaalkii ninba si fudud loo laayay. Dagaal baa la galayaa, hal sargaal oo ku jiray dagaalka ayaa keligii la dilayaa. Sargaaladu waxa ay ahayd in kolka nacab haddii ay ugu inkastoo sargaalku qof bini'aadana yahay, uu dagaalkaba gali karo, uu safka hore gali karo, uu xagga hore ku dhiman karo. Waxa weeyaan haddana waxaa jira si gaara wax u socdo. Waxaa laga shaki qabaa oo halkan aan ka sheegaynaa dad u shaqaynaya maaragtay gacmo kala ama Canfarta ha ahaato ama dowlado kale ha ahaatee oo ku dhex jira Ciisaha in ay si gaara wax u wadaan. Waxaa loo baahan yahay inuu ogaado dadka beesha Ciisaha, ninka sii jeediya ninka soo jeedaba inay indho gaara ku hayaan, ninka sii jeeda iyo ninka soo jeedaba indho gaara inay ku hayaan. Daraad waxaa dhintay ugu dambayntii sargaal, dagaal baa dhacay, nin sargaalaa keligii dhintay. Dagaal kalaa ka horreeyey, nin sargaalaa dhintay. Waxaa lagu leeyahay dagaal, xitaa dagaaladaasi meel maba muuqanba, rasaasun baa la maqlayay, xitaa qof lama arkayn baa lagu leeyahay, oo nacab laysma arkaynba, oo meel xabadii qof ka soo gaadha xitaa may hayn, rasaas dhugtoon baa la maqlay. Marka waxaa laga baqayaa dad u shaqaynaya maaragtay kilalka Canfarta ama dowlado kala oo dadka dhex socday inay dhabarka dadka ka tooganayaan. Waxaan maqlaynay oo dadka maaragtay ay soo wax xuuraamiyey soo tabiyeen shaki badan inuu jiro oo maaragtay in dad sii jeediya, dad kuwa soo jeedayba inay Ciise uu wada leeyahay. Ciise waxa weye adduunyadii bililiqay noqotay. Waa idiga arkay ra'iisul wasaareyaal baa le war waxaan miyaa qaataale oo kamaradii ka fiirsan waay. Ciise se kor loo qaybshay dee wuxuu doonuu samayn karaa. Waad ogtihiin dad baahi hayso, baahi meel walba way taallaa, cid walba way baahan tahay. Baahidaasi waxay kuu geynaysaa inaad wax walba cuntid oo waan baahanahay aad bahala u cuntid. Waxaa dhici karta dee in dad sokora ay kugu dilaan, waa wax dhici karo. Marka waxaan halkan aan uga soo gudbinaynaa markaan dad badan iswaraysannay oon shakigaa badan iyo arrin sagaal nin oo amba maaragtay dhallinyarada abaabulka ka mid ahayd ama dadka aan maxaan ku dhahayay horjoogayaasha ee maaragtay maleeshiyaadka iyo program maxaan ku dhahay isku xidhka ka shaqeeya ka mid ahayd, in si gaara loo dilay oo aad iyo aad u fudud. Marka waxaa laga baqayaa in laba canle ama waxaad u taqaaniin dabaqoodhi u shaqeeya cid kala inay ku dhex jirto maaragtay meeshii dagaal ka dhacba ay rasaasta ku dudo. Marka waxaa laysla gaadhay in mesaajka kolley dadka kalena way nii soo gudbin doonaan in kolka dagaal la galayo inta sii jeediyo inta soo jeedaba lala socdo, inta sii jeedo iyo inta soo jeedaba in lala socdo. Qofka ay xabaddu ku dhacdana in la eego cidda hareerihiisa joogto iyo dhinacay xabaddu kaga dhacday, ma dhabarkay kaga dhacday, ma wejigay kaga dhacday, ma ooftay kaga dhacday oo ku gara fadhiyaa ku weeciyey, ma waa in aad iyo aad loola socdo. Marka shaki badan baa yimiday. Annagu ma rabno dadka inaan shaki kala dhex dhigno oon maaragtay aan jahada ka leexino, laakiin waktiga aan maanta joogno waktigii Ciisow Ciise ahaa ma ah, waktigii dagaalu dagaal ahaana ma ah. Wax badan baa isbedelay. Anigu dadkaas naga soo horjeeday waa dad isdifaacayo, waa dad maaragtay rabitaankooga ama khalad ha ahaade ama sax ha ahaadee ku adkaysanayo, waa dad isku xidhan, waa dad maaragtay dowladahoogii, maamuladoodii, madaxdoodii, shacabkoogii, ganacsatadoodii, saaxiibadood caalamka gudihiyo dibad waxay saaxiib ku lahaayeen, dowladaha ay ku tiirsanaayeen, cid walba wixii ay taageero ka helayeen. Waa dad isku xidhan, waa dad habaysan. Waxaa loo baahan yahay Ciisena inaad arkaysi, waxaan arkaynaa inuu yahay nin walba kelidii duul. Waxaad arkaysaa 200 oo idaacadood buu furanayaa, waxay furanayaan intaasoo maxaan ku dhahayay Gargaar baan ururinaa, nin waliba uu kiish meel uu afka hayo. Waxaan furaynaa intaasoo qol bay furayaan. Waxaan furaya, nin waliba wuxuu ku leeyahay aniga isoo raac, aniga igu soo biir, aniga idaacaddayda ii maaragtay ii dhegayso, aniga maaragtay igu xidhnow, aniga dhaqaalaha ii soo dir, aniga daabuu nin waliba ku haya. Waxaasi wax shaqaynaya ma aha, waxaasi wax shaqaynaya ma aha. Waktigan waxa weeyaan waa waktigii wixii aad hub haysatay la isku geynayey, wixii dhaqaale aad haysatay la isku geynayey, wixii aqoon-yahan aad haysatay la isku geynayey, wixii cilmi iyo maaragtay tabar aad haysatay meel la iskugu geynayey, wixii adeeg iyo aad maaragtay karti haysatid iyo hub aad haysatid meel la iskugu geynayey. Waktigan waa wakti cajiib ah, wakti cajiiba weeyaan. Laannahu waxa weeyaan, bal haddaan Jabuuti ka soo qaado, Ismaaciil Cumar waa nin waddan dhan buu u dhaartay, qoys buu ku soo dabeeyey oo ninka qoyskayga hadal qaado, dukaanadooda hadal qaado, rasaas baan madaxa ka saari. Dad baa maaragtay halkan iska fadhiya, Bikaduus iyo Carta iyo Dameerjoog iyo Dakhil iyo Weeca, oo kule madaxweynaha dalka raashinkuuna soo gaadhay, nimcadu wayna soo gaadhay, horumarkuuna soo gaadhay. Waa wax, waa dukaan nin iska, waa meel nin dukaan ka dhigtayba, wixiiba dukaan buu ka dhigtay uu la wareegay. Waxa weeyaan sidaabay wax walba ay halkoogii uga tegeen, wax walba saasay maaragtay faraha uga baxeen. Wax walba waxaa loo baahan yahay inuu qofku xisaabtamo, inuu maaragtay indheergarad noqdo, inuu indheergaradka la tashado. Waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, ummadda Soomaaliyeed waan arkaynay de inay maaragtay maalmahan ay medyaagi iyo meel walba ay maaragtay arrinta dadka Soomaaliyeed, dadka Ciisaha ee gobolka City ay ka hadlaysay. Habase ahaato, waxaa loo baahan yahay waa gargaar. Hadal cid uu wax ka taraa la waayey. Hadal hadduu wax ka taraya, Ismaaciil Cumar buu wax ka tari lahaa. Hadal cid uu wax ka tara waa la waayey. Waxaa loo baahan yahay gargaar. Gargaarkaasoo waxaa loo baahan yahay isku xidhan oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mabda ahaanba isku xidhan. Waxaa loo baahan yahay gargaar gobolka ah, gargaar dibadda ah, gargaar gudaha ah, gargaar maxaa la dhahaa regionaalka ah oo isku xidhan, oo dadkaa loo fidiyo oo lagaga saaro dhibaatooyinka, dagaalada, araadaha abaal soo noqnoqonay ayaa loo baahan yahay. Marka in aqoon-yahanadoodu xitaa ay u fikiraan in ay wadiga arkayo. Marka waxaan halkaa usii dhaafaya, waxaan leeyahay, waar wax walba halkiisii uu ka tegey, laakiin sidee maaragtay halka uu maanta jooga loola jaan qaadi baa taal. Waa kaa halka uu maanta jooga wax walba sidee loola jaan qaadi, maadaamuu halkiisii ka tegey. Qorigii aad maaragtay yaraay aakeega ahaayad aad Canfarta ku fiiqaysay halkiisii uu ka tegey. Dee qori waxaa la dhaho, maxaa la dhahaa, vanset la dhaho, ama muxuuha vantrua la dhaho, ama duuseed la dhaho, ama hawser la dhaho, ama sniper la dhaho ayaa jooga oo 200 kilomitr kugu imanaya. Waxaa jira baasuukaa jiro garabka laga tuuray. Dee ma jirin waktigii hore waxaas. Marka waxaa loo baahan yahay Ciise Gunti Yaryare, Ciise Gunti Yare. Waxaa loo baahan yahay fadhigii waagii hore. Haddaad oday baa yidhi, raggii markii dagaal nin baa yidhi, haddaad, wuxuu yidhi nin la yidhaaho weeyaan taliya Landheere la yidhaaho oo ahaanayay ciidamada asluubta oo Muqdisho jooga, wuxuu yidhi haddaad faataxa maalin ku liibaantay, dee u gudub buu yidhi, Albaqare u gudub buu yidhi, faataxaduna ku lalaamin. Dee qorigaa yar aakeega haddaad qarniyo wax ku qabsateen ood ku dagaalanteen ood wax ku layseen ood dad iskaga dhowdeen, qoriga yar aakeegii maanta halkiisii uu ka tegey. Daroom baa la adeegsanaya, daroom yar yar oo Shiinaha laga soo qaado ayaa la adeegsanaya oo lagu soo rakibayaa maaragtay maxaa la dhahaa misiil oo halka aad joogtid lagugu soo daynaya. Marka waxa weeyaan, Ciisow tasho. Dadka Ciisaha la ydhaha, qoomiyadda Ciisaha la ydhaha ee dhibaatooyinka badan ay ku socdaan, ay dhinac walba kaga socdaan, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday ay tahay Soomaalileba, waa dad dhulkoogiina uu ku socdo maaragtay dabargo iyo maaragtay maxaa la dhahaa ay ku socoto dhinac walba. Waa dad dagaallo badanna ay ku socdaan, waa dad isirsifayn iyo isriixriix badani uu ku socdo oo iska yar. Kolkaa xaqiiqatan qof walba waxa weeyaan adduunkan dee waxa weeyaan meel buu ka soo jeedaa, xidid buuna leeyahay. Xididkaas dee haddii isagoo la rujinaya la arko, uu arko inuu iska aamuso unu de maaha, waa inuu xididkaas, war xididkaas Maxaa loo rujinayaa inuu yidhaaho weye. Waxa weeyaan qowmiyadda Ciisaha la ydhaha, anu cid kale ma aflagaadaynay, cid walba danteeda iyadaa ka fikiraysa. Xitaa Canfartu sida ay dee doonaysa inay dagaal qoomiyad dhan iyo dhul dhan ugu baabi'iso, iyadaa laga rabaa dee, iyadaa ayaa laga rabaa. Dadkani marunbay kacayaan, marunbay taageero helayaan, marunbay baraarugayaan, marunbay waxaad haysatiin iyo wax ka fiicanba iibsanayaan. Marka waxaa laga rabaa Canfar hodhow dee yaa dabada hooyay dabaday geli un yaan lagaa maqlin, hooyay dabaday geli yaan lagaa maqlin. Ciise marunbuu heli taageero, Ciise marunbuu heli hub casri ah, Ciise mar unbuu isku tag iyo isku tanaasul iyo talo fiican heli, Ciise mar unbuu dabadhilifka iska qaban meel kastuu joogo gudi iyo dibad. Ciise markas mar unbuu maaragtay u soo laami ciisenimadiisii. Marka nin waloo tashadi dee isagaa dantiisa garanaya, anigu kama xumin. Nin walba siduu u noolaanayo iyo sida ay noloshiisu tahay, ku dhulka boobaya, ku riixriix ku jira, isagaa u taallaa. Nin walba siduu maaragtay ku guulaysanaya waa qorshe isagu u yaalla. Laakiin an ummaddayda waxaanu sheegayaa, war halis badan oo aad iyo aad u xanuun badan oo dhinac walba niga soo food saartay oo isriixriix leh oon indhaha la iska qabanaynin ayaa maaragtay ni soo gashay. Odaygii Jabuuti xakumay oo waxaan arkaynay gariirayay odaygaasi, waa anigii idiin sheego, dadku ninba si unbay waxu arkaan. Anigu waxaan idhi ninkaay 10 sanuu meesha joogaan idhi, anu 10 sanuu joogay, 15 sanana qof kalaa joogay. Qofkii kale waxaan arkaynay ciidamadii qalabka siday oo Jenaraal Sakariya ugu horreeyo oo u heesaya Khadraan arkaynay, oo Khadraa dalka horumar gaadhsiinaysa, Khadraa nin walba cadaalad wax ku siinaysa, Khadraa cadaalad wax ku sooraysa, hooyada dalka maaragtay maamulka qabanaysa. Heese caynkaasaan maqlayn oo jadiid oo cusub. Marka waxay ka dhigan tahay ina Cumar ma joogo, 15 sanaba ma joogin, maxaa la dhahaa, talada waddanka. Haddana waa la macasalaamaynayaa baan u malaynayaa. Marka meel walba ee dadka jooga inay tashadaan iyada unbay dan u tahay. Marka waxaan u soo laamayaa gandayaashii ogaaska. Ganduhu wuxuu ka talinayey, ganda wuxuu ku ahaa markii uuna basaas jirin, markii uu ganacsi jirin, markii ducee la odhanayey, markii aanan dhaqaale la siinayn, markii aanan sidaan doonna u hadal la odhanay, hooyo lacagta la odhanayn, markaas buu ganda ganda ahaa. Laakiin gandaha maanta jooga ee la siinayo lambarada jaadka, ee ganacsiga la siinay, ee dhaqaalaha la siinay, ee maaragtay sida aan doono noogu hadal la leeyahay, intaabaan ku siinay, intaasoo jeer noo hadal la odhanay, ee lacagta ku shaqaynay, waar ganda gandihi aad ogeedeen maaha, inay iska ilaalsha. Taasaan anagu ini leh, gandaha aad dooranaysiin waxaan ognahay oon hadda halkan aan ka dhawaajinayay in dadka dagaalka ku jira ee galbeedka City jooga, gobolka City maaragtay ee dagaalka Cundhufiya Cadayti iyo ka socda aagga xijiidda hore, waxaa laga shakisan yahay dad u shaqaynaya maaragtay meel kale oo inay dhex fadhiyaan, ay ka dhex dagaalamayaan. Taas baa laga shakisan yahay oo maaragtay baaritaankeygii lagu jiraa oo la isweydiiyey oo hoos iyo sare la isku weydiiyey. Marka oday gando oo meel iska fadhiyo oo danahaaga inuu kaaga shaqeeya aad rabti oonad adu dhaqaale siinayn, gandihii aad ogeyd maaha kaasi. Kaasi gandihii aad ogeyd ma aha. Ogaasku waa la mid. Ogaasku wuxuu ahaa marka uu maxaanku idhaayay baahi jirin ee nin walba uu hanti lahaa, ee ogaaska laftigiisu hanti lahaa, ee ganacsigan iyo wax urursigan iyo ayna jirin, ay dadku daacadda ahaayeen, dee markaasuu ogaasku ogaasa. Laakiin maanta soo maad arkayn baarlamaankii dhannaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la iibsaday oo lacag intaasoo $200,000 qofkiiba lagu iibsaday? Sow ma maqlayn? Waa dad la dhaariyey xitaa oo kitaab lagu dhaariyey oo kamarada la horhaya oo baarlamaan baad fadhiisanaysiin oo laleeyahay mustaqbalkiina iyo kowbad. Wuxuu ku leeyahay maxaa iga gal $200,000 haddii kaash loo siiyo, war baarlamaanba ma rabu ku leeyahay, ama meesha ha shaqayso ama ha shaqayn weydo, ama hore ha u socoto, ama Al-Shabaab ha la dagaalamo, ama gaari buruufaan iibsanayaa buu ku leeyahay. Gaari buruufaan iibsanaya, xabaddu karin, aqalaan ka dhisanayaa dhulka, intaasoo ganacsiaan iibsanayaa. Adduunkii waxaabuu noqday, adduunkii dhannaa sidaasuu noqday. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa, war ogaaska laftigiisa maaha ogaaskii aad doorateen. Inigu ma dooran kan ogaaska Ciisaa qabsan jiray, ogaaska Ciisaa qabsan jiray, laakiin kan siyaasiyiin baa qabatay. Kan waxaa qabatay Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Mella Sanaawiya Etoobiya qabtay oo calaamad saaray. Somalilandna waa kii la keenay, waad ogeydeen. Marka ogaas dadkiisoo la xasuuqay, Siday gees geer hadday gees ay ka qalloocan tahay, la yidhi gees ay ka qalloocan tahay, aan tacsiyadaynayn oonan aan ka dhiidhinayn oo dhibaatada jirta aan ka hadlayn oo aan maxaan ku dhahay wax alla wuxuu ka hadlaya ayna jirin. Waxa weeyaan anigu ogaaska ha laga hortagi iyo ha la tuuri iyo anigu ma odhanayo arrinka, anigu melihi. Laakiin waxaan leeyahay waktiga maanta la joogo la jaan qaada dadkaygow. Waktiga maanta la joogo la jaan qaada dadkaygow. Ogaaska haddii 200 malyuun loo dhiibo oo doolaaroo la idhaha ma hadli karti, ka waran? Miyuu hadli? Yaa kuu hadlay? Yaa ku hadlay? Afarta oday gandaha ninkiiba afar lambaroo jaaraada la siiyey. Yaa ku hadlay? Gandaha laftigiisa waa in la bedelo oo uu shaqeeyo. Wax maaragtay de maadaama dadkii la iibsanayo, waa in laba laba sano laga dhigo. Waa in 2 sano laga dhigo de 2 sano ha laga dhigo, ha la bedelo, gande kale ha la keeno. Gandayaashu dadka meesha hadday ganacsi noqotay oo la iibsanayo, dee gandaha ha la bedelo. Ogaasyada laftigooga ha la bedelaba de maxay haddii meeshii haddii wixii wax la iibsanayo iminka dowladihii jaarka iminka waad maqlayseen. Waxaan inii sheegay dadkayga run been maaha, ummadayda waxaan inii sheegay waa run. Haddii maxaan ku dhahay aad arkayseen in Kenya iyo Etoobiya, Kenya iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Dubay iyo maaragtay ay ku gorgortamayeen madaxweynaha Soomaaliya qofka noqonayo iyo baarlamaanka noqonayo, haddii ay ku gorgortamayeen ood arkayseen, ogaaskiina ayaa ku gorgortamay? Ii sheega. Ma taqaanin cidda ku gorgortamaysa? Waxaa ku gorgortamaysa Canfar kow, dowladda Etoobiya federaalka laba, dowladda Kilalka Shanaad ee Soomaalida saddex, Ismaaciil Cumar afar, iyo Somalilandna xadiid xuduud baan la leenahay shan. Shantaabaa ku gorgortamaysa, shantaabaa ku gorgortamaysa oo dhaqaale ku bixinaysa, oo nin walba uu sida aan anigu doono iigu hadal leeyahay, nin walba dhulka aan boobaya ha ka hadlin buu odhanaya, nin walba danahayga ii fuliyo danta dadkiina iska ilow buu odhanaya. Markaa sababta aad u daba joogtiin dhaqan aan jirin oo la baabi'iyey oo la marin habaabiyey oo la maydhay oo aad u aaminsantihiin waa maxay? Waxaa loo baahan yahay inaad la ciyaartiin ciyaarta cusub ood la jaan qaadiin qarniga aan joogna sidee loo ciyaara. Halkan waan ka sheegnay ogaasku waxaa loo baahan yahay ogaasku halkaa ha joogo, laakiin ma talin kara isagu. Dad aqoon-yahaniina oo intellectual oo siyaasadda caalamka la mar horena waan sheegay, halkan waan ka sheegay, mar horena waan sheegay. De haddaanad dhegaysanayn aqoon-yahankiina, haddaanad dhegaysanayn maaragtay ninka maaragtay isha dheer leh maaragtay waxa soo socda ka hadlay, haddaad maaragtay aad meelaha uunad isla meeraysanaysan oo igu meeraysada aad isla meeraysanaysiin, dee maxaa inii samaynaynaa? In la sameeyo Ciise inuu samaysto dhallinyaro aqoon-yahan oo ogaaska la shaqeeya oo ogaas la yidhaaho ogaasoo go'aan ma gaadhi karti, dhallinyaradaas odayow go'aan ma gaadhi kartiin. Waa in la isla eego dhallinyaro aqoon-yahan oo maaragtay u dhashay weliba gobolka, kuwa meelo kale laga soo transportiyey maaha oo laga soo raray, kuwa gobolka ay iyo meel walba Saylax hadday tahay kuwa reer Saylax ha la sameeyo oo ogaasku la tashado, hadday Salal tahay kuwa Salal ha la sameeyo, hadday tahay Etoobiya kuwa Etoobiya ha la sameeyo, hadday Jabuuti tahayna kuwa Etoobiya ha la sameeyo. Oo la yidhaaho danaha madaxweyneyaasha xitaa in saas la sameeyahay, oo la yidhaaho danaha baarlamaanka aad baarlamaanka iyo madaxweynuhu kolkay go'aan gaadhaan go'aankan ha lala eego, dadkaasi ha la eegaan, dadkaas baa bulshada rayidkaa matalo, ha la eegaan in la yidhaabay. Marka waxa weeyaan dhibaatada jirtay waxa weeyaan waktiga maanta aan joogno iyo qarnigii 50aad ayuu weli qarnigii 50aad buu Ciise degta ku sitaa meel walba. Ismaaciil Cumar buu ku leeyahay wuxuu igaadhsiinayaa horumar. Ismaaciil Cumar buu wuxuu ku leeyahay nin ka fikiraya maaragtay ubadkiisa iyo maaragtay oo maaragtay iyo islaantiisa iyo ilmihiisa iyo inadeerkii iyo inadeertii iyo kaynatiisa qabo, intaa uu nin ka fikirayo maskaxdiisa intaa kusoo gudhay oo kule ninka dukaankayga ilmaha laha, ninka dukaankayga iyo ubadka dukaankiisa ka hadla xabad baan madaxa ka saari kule ayaa doonaysa ninka Lowya Cadda fadhiya, ka Dumeero joogiya, ka Muluxlo joogiya, ka Casageelo joogiya, ka Dakhil joogi in uu wax soo gaadhsiiyo iyay sugayaan, ay u fadhiyaan, ay u dhidhibaan.
Waa ninkii yidhi magaalooy, nin baadiyaa magaalo yimidoo wuxuu yidhi dee dadka miyiga markay meelaha reeraha ku hoydaan, reerka way istusaanunoo kolkay istusaan dee waar uma tagaanoo waan baahanahay ee wax siiya iyo noocaasaan waxu rabaa iyo cunto noocaasaan rabaa ma yidhaahiine. Ninku halkaa unbuu soo fadhiistaa, in la arko unbaa muhiima. Kolkuu reerka ku soo hoydee la arko, dee ragga way u tagaan, raggu way u tagaanoo way la hadlaanoo waxay yidhaahiin waa ku soo qabanayaa, way la hadlaanoo way u tagaanoo waa haye nabad khayr ah, waa la iswaraystaa. Baraan loo tegin baa jirta oo raashinka un loo geeyo oo war martida bariya un laydha. Ciise, nin Ciise oo dee dadkii sidaa ahaa ayaa magaalo yimiday. Magaaladii buu dee koonaha ka fadhiistay. Wuxuu yidhi magaalooy, wax u keenaba uu waayey. Bal arrinta eega, waa waxa aan ka hadlayeen inii sheegay. Bal eega, waa ka waa waxaan inii soo qaadayaa masale yar oo maaragtay aad iyo aad u macninay. Waa ninkii baadiyey magaaladiibuu koonaha ka fadhiisto. Wuxuu yidhi waa lagu barinayaa buu yidhi. Dee annaguba dadka waan barin jirnay, saa kolkaan isku tusno een meel shaa fadhiisana unbaa raashina noogu keeni jiray, hilib, raashin, caano, biyo, shaah unbaa halkaana noogu keeni jiray. Marka wuxuu yidhi waa lagu barinayaa, waa ku soo qabanaya Rooblo. Marka wuxuu yidhi wax u keena markuu waayey saacaddiisa ay waqti dambe ku socoto ayuu yidhi magaalooy idhaaf dhaafte waa lagu fadhiyaa. Marka dadka reer Jabuuti ee sugaya Ismaaciil Cumar, anu waa ninkii baadiyaan idhi. Dadka reer gobolka City ee ogaaskii gandaha sugayna waa ninkii baadiye magaalada u hoyday. Dadka reer Saylac iyo reer Salel iyo reer Jiri iyo reer Lughaye iyo intaasoo dhan eriyada Somaliland ee sugaya maaragtay Somaliland wax ka sugaya, Jabuuti wax ka sugaya, ogaasku inuu u hadla sugaya, iyakuna waa ninkii magaalada ku hoyday. Bal dhegaysta arrinka, waa muhiim weeyaan arrinkaas, aad iyo aad buu muhiim weeyaan. Waa ninkii magaalada ku hoyday. Magaalooy idhaaf dhaaftay waa lagu fadhiyaa. Marka Ismaaciil Cumar waa kaa kule dukaankii ubadkayga ninka ka hadlo iyo baqaayadooda ninka ka hadlo iyo baastadooda ninka ka hadlo, wuxuu yidhi rasaas baan madaxa ka saaray. Ummadda reer Jabuuti ee haraadka iyo raranka iyo kulaylka, kooraan la'aanta, gaajadu indhaha ka wada tuurtay, Ilaahay og yahay maaragtay dhagax iyo jiingadu isku dhalaashay, haba yaraatee aan 45 sano haba yaraatee aan raxmad roob aanan ku joogsan, roobkiina wuxuu ku duceeyey weyday, iska daa wax kale. Waagii aan gaaladu nala joogaysay, dadka reer Jabuuti way garanayaane asalkii waagii gaaladu ay dhulka joogaysay, annagu dadka reerihii dhulka balaagarkaan ahayn, kolla sidaa u baxa, kolla sidan usoo dhaadhaco. Jabuuti barwaaqay ahaan jirtay, Ilaahay baa og barwaaqo. Anagu ma arag abaaraha maanta ka dhacay amba 20kan sane u dambeeyey amba 30kan sane u dambeeyey abaaraha ka dhacay, anagu weligay Jabuuti kuma oqoon. Jabuuti waxaan ku naqaanay dhul dhir leh, dhul doog leh, dhul cagaar leh, dhul qurux badan yah ayaan ku naqaanay. Waynaga arkay maanta de gaaladii soo bixi. Waxa iigu dambaysa anu Jabuuti baadiyaheyga markii gaaladu soo bixi jirtay ee waxa maash la odhanaya ay u bixi jirtay, ay tegi jirtay Dakhil, Cali Sabiix, Casaceela, maxaa la Holhol, meel walba ay tegi jirtay, helikobterada, mootooyada, baabuurta, ciidamada tababaranaya maashka ee maaragtay tababarka ku jiro, meel Shabeelley, dhulka intaa legaysaa u wareegayeen. Markaas annaga noogu dambaysa Jabuuti. Jabuuti miyigeyga annaga waqtigaabaa noogu dambaysa. Marka waa idiga arkaya abaarta ka dhacday iyo samahariirada ka dhacday. Marka waxaan iniin sheegaynaa ummadayda, hadal inigu badin maayo, laba meesaashoo muhiima inii soo gudbinaya ummadda reer City. Meesaashka koowaad, dagaal marka uu dhaco, Ciise sii jeediyo Ciise soo jeedaa jiro, ha lala socdo. Waa arrin soo korodhay, waa arrin dad badan oo aqoon-yahana aan isweydiinay oo lana soo gaadhsiiyey oo la yidhi rag aad iyo aad ugu qaali ahaa maaragtay deegaanka iyo dadka oo muhiim ahaa iyaa maaragtay si fudud u dhimanayo oo bartilmaameed oo kale ah. Ma dad baa ag joogo oo le maaragtay waa ka ag joogo, waa ka marada caynkaasa xidhan, waa ka dhinaca u dhaqaaqayo, waa ka fadhaysanayo oo telefon ku hagay? Ma ku halkan joog oo qori sniper lagu tooganaya? Ma ku halkan agtiisa joogaa xabadda ku dhifanayo oo dee kolley maxa Ciise muxuu garanayaa? Wuu dhintay, way ku dhacday, aasa unbuu odhanaya. Waxaa la leeyahay dagaalada kolkay ka dhacaan gobolka City hala digtoonaado. Mesaashkaasaan u diraynaa. Canfar waxaa jirto af Soomaali ku hadlaysoo kula joogto. Arrintaas waa muhiim inaad isgaadhsiisiinna, waa muhiim.
Ta labaadna waa aniga inii sheegayo, wax kasta wuxuu u baahan yahay in lala jaanqaado. La jaanqaad baad u baahan tihiin. Ragga inaga soo horjeedi waxay haystaan raadsada. Dad baa Canfarta cay iyo baxay iyo candhaqaawan iyo badhe badhe iyo danaakile iyo war dad ninkaasi qofkaa waad ishaysiin, uu caddaystay inaad ishaysiin, adna waad caddaysatay. Ha ku wareerin dharka uu xidhan yahay iyo nooca u eg yahay iyo magaciisa iyo ha ku wareerin. Raganimadaada kaga hortag, raganimadaada iskaga celi, rabitaankaaga kaga hortag, rabitaankiisi isagu rabaaye maxaan ku dhahay iska dhow. Waa taas weeyaan. Ammaaniya cay waxba kuuma qabanayso. Ha ta saddexaad waxa weeyaan, ninkii magaalada ku hoyday ha noqonina. Ninkii magaalada ku hoyday, magaalo idhaafdhaaftay waa lagu fadhiyaa, ha noqonina. Ganda ma jiro, ogaasna ma jiro. Waa kaa example inii soo qaatay, waa example inii soo qaatayoo waxaan idhi dad la dhaariyey, meel lagu xereeyey, intaasoo kunoo qof soo doorteen, kitaab lagu dhaariyey, odayaal soo dhaariyeen, lasoo qoomiyada lagu soo xulay ayaa lacag qaadanaya. Laaluush, laaluush bay qaadanayaan oo caalamku xitaa arkayo, kamarada ay hor yaalliin. War waxaa intanuuna iska qaataa, waa kale jeebka gashanaya darkiisii. Marka oday meelaha aad ka soo qabateen oo maaragtay abaari ku dhacday oo 200,000, 200,000 oo dollar, kuwan lamaba siiyaba, boqol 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 kun oo faranka Jabuuti ah ayayba la sakhraamaanba kuwan iyo afar afar lambaroo jaada. Marka taasna waa meesaashka labaad. Meel kastood joogtiin, ama kuwa Jabuuti jooga ha ahaato, xitaa Ismaaciil Cumar baa yaa ka mid ah baarlamaanka Jabuuti joogin iniima shaqeeyo, Ismaaciil Cumar iniima shaqeeyo, wasiiradu iniima shaqeeyaan, cid ini matashi ma jiro. Meel walood joogtiin cid ini matashi ma jiro. Ee waxaa tihiin magaalooy idhaafdhaaftee waa lagu fadhiyaa. Ninkii baadiyaa tihiin, dee ninka baadiyow sidii waagii hore loogu hoyanay reeraha looguma hoydo. Waa jawaab fiican weya. Ninka baadiyow reeraha sidii waagi hore loogu hoyanayay looguma hoydo. Waxa weeyaan waa inaad reerka u tagtid, waa inaad istustid, waa inaad tiraa war innigaa inii fadhiyaa, war raashin ma sito, war wax aragtay marti baan ahay, war waan baahanahay, war hallay bariyo, war biyaan u baahanahay, war shaah baan u baahanahay. Waxay ka dhigan tahay qofka ku matalo inaad la xisaabtantid, inaad la hadashid, inaad maaragtay hadduu maaragtay dee nin marti aad ugu hoyataaba lagu leeyahayba istus oo wixii aad uga baahan tahay weydiiso. Laakiin qofkii aad shaqo u dhiibatayba ka war haddaad la xisaabtami weydi. Madaxweyne waa nin shaqo loo dhiibtay, ogaas waa nin shaqo loo dhiibtay, ninka maaragtay ganduhu waa nin shaqo loo dhiibtay, wasiir waa nin shaqo loo dhiibtay, dibitee ninka la dhaho waa nin shaqo loo dhiibtay, maamul goboleedku waa nin shaqo loo dhiibtay. Waxa haddaa laba xisaabtan weydin ka warran. Innaga unbaa iska fadhiya bikaduus iyo belbela iska ganoodadii iyo karsiis, innaga dantii baa iska fadhiya. Hadalkaa isgaadhsiiya, waa muhiim meesaashkaay. Magaalooy idhaafdhaaftee waa lagu fadhiyaa baad yaad ku jirtiin, laakiin waxaan leenahay waar kacoo tashada. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan soo qabanayaa aara, waxaan soo qabanaya ninka iyo qof kala iyaan soo qabanaya oo soo qaba yidhi. Yaa kala, yaa kala suga, yaa kala, yaa kala waan soo qabanayaa. Yaa kala waan soo qabanaya. Yaa kala waan soo qabanaya. Yaa kala waan soo qabanaya. War Rooble aawe, ninkii Rooble soo qabanaya aawe? Rooble soo qarax. Haa, free. Haa, asalaamu calaykum.
Wuu ka yar cuslaaday. Asalaamu calaykum. Waa Rooblow, kaa cuslaaday, maxaa ku dhacay? Halo, asalaamu calaykum. War life baan ku jiraa, soo dhowow. Bal ka waran, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka? Ma la socotay?
Waan ku jiraa Soomaali.
Haa, waad ku jirtaa, ku sii daayo. Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad kala socotay barnaamijka?
Anu markaan waa ii qoran yahay. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan inta kugu xidhan, inta kugu taxan, taageerayaashaada markasta kugu xidhan ee daafaca caalamka, rag iyo dumar, dul ahaan iyo duc ahaan waxaan leeyahay qurba joogta reer Jabuuti ee daafaca caalamka, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waxaan kaga qayb galayaa, anigu meeshaa kulul kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa waa City ayaan ka hadlayaa. City waxaan ka hadlayaa dagaalada ninka soo cusboonaaday iyo gandaha iyo ogaaska. Waxaa la idhaahdo gande ma jiro. Waxaan ku jiray qurba joog ee tagtay Etoobiya, tagtay oo si fiican loo soo dhaweeyey 3 sano ka hor ilaa 4 sano ka hor, oo si fiican loo soo dhaweey yaan ku jiray. Markii aan tagnay, dadkii aan ugu tagnay maanta waa batroona jaallayaala. Waqtigii aan tagnayna dadka shaaha weydiisanayeen, maantana batroon jaallaha weeyaan. Waxa weeyaan kuwa hoos fadhiya ogaaska way ku lacagaysteen, ku afhayeen la idhahdo afku intaa leegyahay, haddaad aragtid waa fajaxaysaa wejigiisa. Waxa weeyaan ogaaskan afhayeen oo ah yidhahdaa war cidna uma maqlo, cidna uma maqlo. Waxa weeyaan horta wax ganda la idhaha ma jiro. Allah u naxariistay ogaas Xirsi ayay raaceen. Marka waxaan odhan lahaa war dhalinyaro cusub oo maaragtay City usoo kacda, haddii kuwaasi la baraarujiyo oo aqoon-yahana aqoontaa ka maqan dadka, waa in aqoonta dadka lagu shubo oo dad wax maaragtay cilmi leh ay hogaamiyaan, maaragtay inta maaragtay rajo la helayo. Waxaan kaloo isdul taagayaa ninka madaxweyne ku-xigeenka la idhaahdo ee Wardiiq ee fadhiya Jigjiga. Wax alla wuxuu qabta ma jirto, wuxuuba noqday kaasi qabiilaysta number one. Waxa weeyaan marka cidna uma maqno, cidma uma maqdo. Shirkaa lagu baaqay ee anshaxa lagu qabanayana anugu ima cuntamayo, mamadow baa ku jira. Marka kulley waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maaragtay new generationka Diridhabe iyo City jooga ilaa iyo kuwa dibadda jooga la iskaashado oo maaragtay ciisanimadii lagu faano bes la rabo. Walana ciisaan ahay yaan odhan kari laana, wax kalaba iska daabey. War ciisanimadii baa baabaaday, baa haddii toole waa dabar goonay. Nin Ciise aan ahay oo ku abtirsanaya holle ma odhan karay maanta. Nin Ciise aan ahay xitaa ma odhan karayo, waa laga xishoonaya, waa sheem, ceeb baa loo haystaa. Marka intaasaan kusoo darsanayey. Waxaan leeyahay bal Ilaahay maaragtay buqcad dhexdeena isku mariyo, dagaaladaa socdana maaragtay Ilaahay inuu damiyo. 100 sanaba waa la isdiriiri jiray oo ari baa la kala qaadan jiray, geel, Canfar iyo Ciise weligoodna colna ma ahayn, nabadna ma ahayn, laakiinse waa lagu hoos jiraa. Waxaan leeyahay waa meel kastoo adduunka joogtiin, bal ciisanimada un quweeya oo nin Ciise aana u dhehda bas intaa dhehda. Waqti waxaan garanayaa ilkaha la qoran jiray oo lagu xaroon jiray oo la odhan jiray ninkaas oo nin Ciise ah. Allah u naxariistay Cali Hare Khayrawda warqadaha bixin jiray, odhan jiray waa ninka bal haa iga dheh, haan dheh, afkiisa kor u qaad ka dheh inuu Ciise iyo xaggaasaa laga garanaya. Markaa intaasaan kaga bixi doonaa. Mandela, maxaad igu darsan? Intaas waan sii baxaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu salaamayaa, aad baana kaaga mahad celinaya barnaamijka kasoo qayb gashay. Waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Kaasi wuxuu ahaa walaalkiin oo kasoo qayb galay barnaamijka. Laba qof kalaan soo qaban isaguna maaragtay arrimaha u dhuun daloolay hadduu iga qabto. Cabduu Balbaleef. Kuma jiraan maadaniga.
Cabdo inuu ku jira uma malaynayo. Cabdo, arrinta aan ka hadlaynay waxay ahayd waa arrintaas iminka uu Sheefaal ka hadlay een ka hadlay in anigu khilaaf cusub iyo weerar cusub maaragtay ummadda uma horseedayo, laakiin xaqiiqatan baan inii sheegaynaa. Kuwa iminka jooga inii jooga ah iyo maaragtay shaqaysiisa shaqa u dirata aaba, shaqaale ka dhigata aaba iyo iska beddesho aaba, arrintaasi waa arrin la hubay weeyaan. Examballo badanna waa anigaa inii sheegay. Waxa weeyaan dowladaha ku gorgortamaya, waxan dowlado ayaa ku gorgortamaya, nin walba dantiisa raba inuu maaragtay. Canfari waxay rabtaa inaad ogaaski iyo ganduu inayna ka hadal arrimaha Ciisa, Aadan Faarax inuuna ka hadal baa la rabaa, ina Cagjar inuuna ka hadal baa la rabaa. Waad arkaysin daraad inuu iska yimiday ninkii Canfariga xaakumiya Canfartu Jigjiga yimiday, jeeg lacagah iyo ciyaar iyo caanagee lagu soo dhoweyey. Dadkii aad xasuuqday meydkoogii aan soo aasanne na no no meeshii na geena xitaa lama oran. Markuu ka laabmay meeshiina wadiga arkay dagaalka la soo qaaday. Marka waxay ka dhigan tahay dagaalkan waa dagaal dowlado dhan ay iskugu tegeen qowmiyaddan yare meesha taalle ee Ciisaha laydhaha. Marka Ciisow, magaalay dhaafdhaaftee lagu fadhiyaada iska daayo. Cidda aad la tashanaysi iyo cidda aad talo weydiisanaysi iyo cidda aad taageero weydiisanaysi waa inaad dib iskugu laabanti. Marka in dabargo'aaga laga shaqaynayaan u malaynaya oo dhinac walba lagaa kiilay. Marka ninkan ma soo qabsanayo, yaa kaloo soo qabsanaya? Jabuutina wax yar baan ka hadlaynaa insha Allah haddaan waqti u helo. Yaa kaloo soo qabsanaya? War soo qabsada haddii qof kaloo hayuu ray nagu darayo, soo qabsada. Yaa soo qabsanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, lifekii baan ku jiraa. Maxaa kaga qayb galaysaa barnaamijka oo mala socotay oo bal haye, balse wax u aragtaayo waxaan ka hadlaynay?
Waan la socday.
Haye.
Waan la socday A to Z. Socdaa ku watay.
Soco soco, adigaa ku watay, adaan kusoo qabtay.
A to Z waan la socday. Mondale Jabuuti waan la socday. Aad buu barnaamijka si fiican oo taxano u socday.
Maasha.
Baasana jeclaasa inaan ku darsado.
Haye.
Arrinka maanta aad ka dhawaajisay horta waa iima qalba.
Haye.
Ku saabsan xagga galbeedka.
Haye.
Oo maaragtay ragga muhiimka sagaal nin oo waxaan kaasa inaad sheegaysaan.
Sagaal nin, haa, oo koroneelo iyo rag darajaysan, haa.
Waa kaa. koroneelo oo darajas Haa, wallahi waan dhuuxayay si fiican, waayo de wax kugu ahaa qisada markay kugu cusub tahay waa inaad dhegaysataa baad dhuuxdaa horta.
Haa.
Marka way iga dhaadhici weyda horta kowdhi.
Waan garta.
Oo waxyaala u cajaabi weligeed Ciisuu is iibiyey, haba is iibiyey oo nambara jaada ha qaato oo dhul ha iibiyey.
Haa.
Ma in maaragtay xabadda rasaasta sida lagu soo fiiqo.
Caynaasha meel walba u joogaa Caynaanshe.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bas waa
Odayga ay shaca gubay, ay shaca raggii gubay, soo Caynaashe ma Caynaashe Geelle ma hayn?
Sax waa haa.
Caynaasha dee soo nin Ciisaa ma hayn?
Nacamtu billah.
Caynaasha dee uu dhintay, kuwa uu dhalay meel walba way joogaan oo Ciise ah.
Haa.
Marka waxaa lanoo soo sheegay oon isla eegnay oon ka tashanay oon isweydiinay sagaal nin oo ninkan ugu dambeeyey uu koroneel buu ahaa, koroneel caadi oo Kililka Shanaad baa siiyey koroneelka, oo kolka la arkay kartidiisii dagaalka, siduu maaragtay iskugu dubaridaya dhallinyarada meelihii uu joogay, sida uu maaragtay iskaga wid yidhi raggaas, waxa uu howlaha uu waday. Dee koroneel intoo Jigjiga looga yeedhaa maalin dhow koroneel loogu tolay.
Oo weli waqti dhaweyn bay ahaydna.
Haa, imikada waa nin dhalinyaro ah, haa, oo nin dhalinyaro ah weeyaan.
Haa, oo gobolka Sitigaada ku tiirsanaydba.
Bisinka, war waa nin dhalinyaro raggaan aragtigayahoo maaragtay soo baxay buu ahaa. Keligii buu dhintay dagaalkii daraa, keligii baa la dilay. Waxa la iga leeyahay Meesha ku kaloo kaa ka horreeyaa jiray, keligii baa la dilay.
Waka.
Waxa weeyaan Haa, waxa weeyaan shakigaabaa soo baxay.
Keligii baa la dilay, waa malqay. Sax.
Dee waxa weeyaan lama canlaa meel walba joogo oo laga shakisan yahay, laakiin hadda alxamdulilah haddii maanta la baraarugay oo warkaa la isgaadhsiiyey, annaku dad qabsada nima lihin. Shaki waxba laguma faa'iido badan ma leh, deg deg looma baahno in taxadir la sameeyo, in baadhitaan la sameeyo, in la ogeysiiyo xitaa laba canlow waan ku ognahay, yaa waana kula soconnaa in la yidhaaho xitaa waa muhiim oo isha oo haa taas haa in la ogaado inuu ogaado.
Faa'iida waa. Nacam. Haa. Waka. Gumaysigii waxa la oran jiray ciduu yahay intaan la garanaynba waa Shaadirlow, waa lagu ogaan unbaa la oran jiray iyo waa lagu ogyahay.
Haa. Haa.
Marka hadda mas waa carari jiray kawdhi, laakiin
Arrintaasaa soo korodhay, arrintaasaa soo korodhay.
haa, wallahi waa way anigu aniga kula sniper baa ku soo qoray maarkay, anigu waxaa u haystaa sniperadan inay maaragtay dee sheeda ka tooganayaan, waana runa sniperku inuu kaa toog.
Way dhici kartaa, waaniga macneeye, waaniga macneeyo.
Haa.
Waxa weeyaan eeg, ninka marka la doonayo in la dilo waa la garab joogsanaya, telefon baa lagu hagayaa, waa ninka shimiiska caynkaasa sito, waa ninkaa fadhaysanayo, waa ninkaa ordayo, waa ninkaa dhaqaaqayo, nin waa la hagayaa qofka sniperka sita xitaa laftigiisa oo waa lagu dili karaa sidaa.
Waa lagu dili karaa, haa.
Marka arrintaasi waa kaa inaa la ogaado yaa muhiima waa.
Waayo. Sax, inay waagii dagaalkii katalantoska, dagaalkii furuudkaba, dee rag waagi u kala baxay.
Haa.
Ragna dagaalka way hogaaminayeen, wana gelayeen.
Haa.
Ya.
Haa.
Ragna waxay oran jireen waar sabartii ay u kacdo, dadka la soo celin jiray. Ya.
Dagaalkaas, war dagaalkaasi taariikh badan afka Canfartaan ku hadli jiray, ma garan.
Aye.
Canfar waxa la waxa jirti anay isoo ag fadhiisan jireen, armigilow naga ilaali, armigilow qorigu igu soo wicinaay kala hadal. Wallaahi bilaahi waa la kala shakin jiray, wallaahi baa kule saa un bay ahayd. Qoriga wuxuu kuley ninka qoriga ha iga jeediye, migilow ninkan u sheeg buu kuley, qoriga dhinaca ha u jeediye, muxuu xaggayga ugu soo jeedinayaa? La kala shakin jiray.
Wallahi bilahi mar.
Marka shakigu wuu jiraa, dee shakigu wuu jiraa.
Sax. Shaki. Nacam, way imanaysaa rag badan oo geesiyaal markay kaa dhintaan oo de weliba si fudud waa anigu ana kulama intaasaan waa hadalkaa markaa kula waa dhuuxay, waa saa si fududna loo dilay.
Maxaad ka ha. Ha. Haa.
Dee anigu sniper ba iga dhaadhacsan, maanta hadalkaa waa igu cusbaa. Meel kale wallahi kama maqal yani.
Maxaad ka leedahay arrintan kale ninka reer miyiye maaragtay? Aniga wax yar sheegay, waad dhegaysataan u malayn magaalada dadka miyigu haa, ninka miyigu dhaqan wuxuu u lahaa, reeraha uu hooyan jiray, uu istusi jiray, hadal iyo waxaa lama gelayn, halkaa unbaa lagu barin jiray.
Waa.
Markaa ninkii dee sidaa un baryada ku yaqaanay ayaa magaalo u soo hoyday. Marka wuxuu yidhi maantaabad reero badan oo meel yadagoo isku tegey ayaabad ku soo hoyato, maanta dee caqurun inuu ku dilo ayaabad halis u tahay.
Sax.
Marka ninkii wax la hadlaba kolkuu waaye, wax ku sigaar cabaya oo sii dhaafaya, ku soo dhaafaya, ku sii socday, iyo wuxuu yidhi magaalooy idhaaf dhaaftay waa lagu fadhiyaa waa kay.
Waka waa fadhiya.
Marka qoomiyadda Ciisaha iyo kuwa reer Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya, anigu arrinkaas mesaajkaas aan u soo diray, waana waa lagu fadhiyaa baad ku habsaanteen oo waktigu nikaga dhacaye, cid inii shaqaynaysi ma jirto. Marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Wallaahi waxa kale xitaa madaxweynaha cusub ee maanta dadka la laynaya xitaa inay dad Soomaaliya yihiin, weliba reerkeena quraas Ciise man dadka waa dad Soomaaliya, inuu maanta garab istaago, uu la hadlo, uu ra'iisul wasaaraha la hadlo, inuu yidhaahdo eed war ummadan sida loo xasuuqayo isku awoodna maaha. Maanta xitaa waa unfair. Waa tii lasoo qoray maarkay midkii diyaaradaha ayaa gaariyaal lagu xiray oo dadka lagu soo jeediyey.
Ah,
Ha, cidna ma badbaadayso. Waa midnaba diyaarada lagu soo riday loogu talagalay ayaa dhulka lagu baaro lagu guura keliya lagu xabadaynaya lagu soo.
ah. Arrintaa waxa ka baxay adaa ku watee, waxa ka baxayo talada aan soo jeedinayni waxa weeyaan, waxa ka baxayo in lala jaan qaado jiilka cusub baa la idhaha, systemka cusub, dagaalka cusub, sniperka cusub, hackerka cusub, hubka cusub, tababarka cusub, in qori AK oo 50kii 40 sano ka hor aad maaragtay ku dagaalanta inaad la fadhidid oo rasaasimo ku jirin ma aha. Waxa loo baahan yahay inaad dee meeshina waxa dagaalamaya adigaa sheego, Dowladdii Soomaaliyaan ka soo qaatay example, iyo baarlamaankii iyo mucaaradkii, sidii ay dowladaha jaarku faragelinta iyo kala iibsiga iyo maaragtay kala xulufaysiga ay ugu wadeen. Marka waxaan idhi dhulkan waa dhul ballaadhan, waa istaraatiiji, khayraad badan baa ku jira. Maanta khayraad baa loo baahan yahay. Dowladahan aad arkaysid maanta, waxaan maqlayay Sweden iyo Finland iyo Turkiga oo is haysto, oo Finland iyo Turkiga annagu waa kii Ruushkii halkan noo soo fadhiistay, waa inuuna afuufo doono. Markaa waan xaggaa iyo waxaan u buldhuq buldhuq nidhi maaragtay qoladii la odhanayay midowga Yurub, maxay ahayd, NATO.
Ha ha
Marka naatahaad gasheen kolkaan idhi ninkii Turkigii unbaa na hor joogsadoo yidhi ma gelaysiin.
Sax.
Sabab kolkaan idhi maxaa dhacay Turkiya oo xageed ka timid oo maxaad ahayd, wuxuu ku leeyahay waxaad taageertiin buu ku leeyahay mucaaradkayga.
Hadda isagana terrorism ku tilmaameen, waa uu kusoo biiray, ma xasuusatay?
Haa, marka maya, wuxuu yidhi mucaaradkaygaaba taageertiin buu yidhiba.
Okay.
Marka waxa weeyaan adduunka sidaasaa dowladahan aad arkaysid ee degan ee Yurub, ee Maraykan, ee Ingiriis, ee Canada, ee Yurubba aad arkaysid, dowladahaasi waxay kala taageeraan 110 istaraatiijiyadood, 110 group, 110 oo aan dadku shacabku ogeyn xitaa ayay kala taageeraan oo dhaqaalo ku bixiyaan.
Nacam.
Marka waxa weeyaan dhulkan imika gobolka City waa dhul dihin. Waxaan maqlay Yuhuuddu inay dowladda Etoobiya ka kiraysatay qaybtan weliba Biki iyo Erar meelahan u dhaxaysa, dhul ballaadhan oo intaas oo kun oo higtomitera geed ka baxa oo laga sameeya shidaalka diyaaradaha ee ay cunaan.
Sax.
Geed ka baxo oo geedka indhahaygaan ku yar arkayba yaan u malayn geed qara weyn oo caleen waaweyn inaad aragtay in kale mooyaane, oo dhulka Etoobiya haddaad tagtay geed qara weyn oo xoolana ma cunaan oo cufan oo cale oo kolkuu engegana baaba'o oonan waxba noqon, kolkuu roobku da'ana xoog u ballaadho oo weyn oo magaciisa ma aqaan. Geedkaabay ku beereen baa la yidhi. Geedkaasaa caleentiisa iyo wixiisa oo dhan intoo la ridqo wuxuu noqdaa shidaalka diyaaradaha le.
Okay.
Oo biogas waxaa la dhahaa biogas oo kale ah.
Biogas, okay.
Marka Etoob dhulkani waa dhul khayraad leh, gaas baa ku jira, macdan baa ku jirta, beeraha ku jira. Waxa weeyaan dee dowladaha ku dagaalamaya ma garanayno noocyada ay kala yihiin iyo qolooyinkooga, laakiin dadkan Canfartan waa la soo hubeeyey, hub baa la siiyey, waa la soo kiciyey, haa, waa la adeegsanayaa, waa la adeegsanayaa iyaka waa la adeegsanayaa. Marka inay dadkeenuna baraarugaan ee adeegsigaa dee iyaguna ha raadsadaan waxay wax adeegsada dee oo taageeraha raadsadaan.
Sooniga kule maanta madaxweynahan cusub ee la doortay ee Xasan Sheekh la leeyahay muxuu dadka lagu gurman laayahay?
War Xasan Sheekh, war Xasan, war niyow Xasan Sheekh ma galbeedka City buu u gurmanayaa? Waxa weeyaan Xasan Sheekh wuxuu kala hori kari lahay. Anigii bilowgii baan ka yar hadlayahay kuwii Muqdisho iyo koonfurta jooga.
Waana ii qoslay.
Xasan Sheekh ummadda shacabka ee reer Soomaali ee reer Muqdisho warkeyga iyagu waa kay caddeeyeen. Nimankii maaragtay activistigiina waa xalay ka hadlayeen, shalay waxaa ka hadlayay maxaa la dhahaa ninkii Ayuub, maanta ku kalaa ka hadlayo aan arkaya kuwa mooyaane horta kuwa kaloon isaguna aan arkayey Daahir Cali Sow baa ka waar activistigii oo dhan baaba arrintii yaa ka hadlaya gobolka City. Marka dadka arrintu qadiyadoodu ay meel walba gaadhay ee dadkaasiba ay noo damqanayaan ee iyaku isku damqanayna islaynaya, balka waran ee dhexdoodii isku fataalaya ee maaragtay aan wallahi waa yaab.
Waa yaab, waa run, waa yaab. Laakiinse maanta anigu waxaan jeclaysan lahaa inaan qadiyadeeda halkeenana inaan xoogaa yar ka taabto haddaad
Ka hadal, ka hadal, waa caadi.
Waqti.
Waa caadi.
Ninkii sabtidii waxaa dhacay ninkii madarse iscaleyma saaray. De waa fahamtaan malaya ninkii iscaleyma saaray.
Ma waxa weeye
Sabtidii waxaa dhacay ya.
Waa kii ninkaa ii jalci intaa ma faham farta waaweyn.
Oo de waddankeena cid kale isma caleyma saarinay ninkii.
Haa, ninkii is caleema saaray iminkaan gartay. Haa, de maya, Somalilandna mid baa iska caleema saaray, Somalilandna wuu is caleema saartaa laydhaha. Waan iminka cid walba iyadaas caleema saarta. Ma duqii kii iminka dagaal duqii dagaal waxaan ujeedaa foodkii Jabuuti ka dhacay.
Sax.
Ma cid lala footaysta iyo cid u footaysaa jirtay? Waxa is caleema saarun bay ahayd.
Caleema saar bay waa runta.
Way is caleema saareen oo dowlad haa.
Waa kasii xag jiraayo. Meeshiiba uu iska yeeshay buu ku xididaystay oo wuxuu yidhi cidkaa daba hadlaysa male.
Haye.
Dee sabtidii adigu Si kale kuma garatide. Kordhay. Ninkii waa wala dubaaxeeyey waa mawf. Kordhay. Ilaa de sawirada baraha bulshada ka hadalka
May, ma arki, wallaahi ma arag, Ilahay bay goog, ma arag.
Bas waa kuu soo dhigi, kordhay. Waa kuu soo tuuray. Wuu wala dubaaxeeyo. Gergergergeri hadal laba ka soo bixi waayo. Markaasaa wixii alle wixii meedaaya la boobsiiyey, ciyaartooyadii yara sugaysa inuu maarata guddoonsiiyo koobkii iyo meedaayada siiyo iyo uu keli waxba uu awoodi kari waayo. Waxaa hawshii la wareegay kii sportka, labadii Cafarta ahayd, ninkii prime ministerkii iyo ninkii sportka haysta. Ma fahamtay? Markiiba meesha waa lagala cararay. Ilaa hadda war lagama hayo, gawdhi. Ninkii waa kaotic, wuxuu iskaga jira haramuus.
Kao total buu ku jiraa, kao total.
Chaos, wallahi chaos maad oranaya modelo. Chaos buu ku jiraa. Marka hadda tii Ilaahay buu sugaya. Laakiinse waxa aniga maar habeen iyo dharaar iyo raggina activistiga mar walba ku qayladaan, mar walba ku hadashaan, mar walba ku baraarujisaan, waa ummadani maxay qabanaysaa? Meesha cid maamusha ma jirto. Waa adiga arkay, waxaa tiri 15 sanoba ninkaa ma maamulay. Waa runta. Wixii alle wixii la dhoodhoobi jiray, la qarin jiray oo dhan maanta indhahoogay ku arkeen, iyagoo stadium Guleed iyagoo buuxa. Iska daay TV on direct ka ahay. Gawdhay. Laakiinse dadkani maxay qabanayaan, walaalo? Ilaa hadda inay heeryada iska dulkiciyaane miyayna waajib ku ahayn?
Waa runtii, waxa weeyaan sonigii hadalkii anigu hadal waan gebagabeeyo, waxaan idhi adaan ku fadhiyaabay iyo dadkani leeyihiin. Ha, waxa weeyaan cidlay fadhiyaan. Waxaan maqlayey inay heesihii ciidamada waagii hore Ismaaciil baa loo heesi jiray, la ammaani jiray, amba Xasan Guuleed, qoladii kaad maarisa ciidamada, maxaa ujeedaa, Xarbi. Waxa lalnoo sheegay oo dadka heesaha aad u dhooxa macafatxi bukaacna way ka hadlaysay in islaanta ayaa waddanka maamuli doonta, iyadaa maaragtay dadka cadaalad siini doonta. Heese noocaasay tiriyeen baa lalahay oo islaanta ku socoto sanadkan. Marka odaygii Sakariya iyo dee kolkuu waayeyba, odaygiiba kolkuu waayey iyo warkiisii, islaantiibu u heesu wuxuu ka yidhi: "Naa odaygii ma jire, kuutitaagii yaraana waa kii fashilmay, ninkii Cabdikariin iyo ninkii kale, maxaan ku dhaha, Dhega Weyni iyo dhowr qofna waa kaa laqa qabtee." Isaguba uu ku jiraa layidhi, isaguba laftigiisu wuu ku jiraa layidhi kutitaaga odayga Sakariya. Laakiinse dee habase ahaatee isagu waa jufadii oo waxa weeyaan jufadu dee iyadu waa waxa weeye iyadu dembi ma leh. Marka Kuutitaagiina waa kaa uu fashilmay, odaygiina waa kani ma jiro.
Dembi male.
Islaantii heese u tiriyu yidhaa layidhi, islaantiibu heese u qaadayaa layidhi.
Ha, waan dhagaystaa.
Marka way caddahay dee in waxa weeyaan Ciisana tolkeenna waa kaa kula dee, Cafar iyo Ciisana waa kuwaa kula dee, waana noo magaalay dhaadhaaftee waa ku fadhiya, waa kuwaa leh.
Weliba waraabaleyna waxa ka dhacay iyo arxibo waxa ka dhacay, waxaana war ummaddan aan muxuu ahaa agression inta leeg iyo colaadan inta leeg ee hayaanay ee bisaarada inta leeg iyo kuleelka inta leeg hayay miyay ku madartay sidii qoriga ku leexiyaan?
Arrintaasi waxay ila tahay maadaama odaygii tabar dareeyey, uu daciif yahay, uu arrimihiisu haddeeta ay xaalad xun ku jiraan, oo kuutataa uu meesha ka dhici gaadhay oo uu fashilmay oo maaragtay raggii kuutitaaga laga qabtay, waxaa laga baqayaa dadku biloo kacdoon haddana wixii isku bedelan markaasi uuna kacdoon.